Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cantar oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu jawaab culus ka bixiyey hadal munaasabadii 26-kii Juun kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Hadalkaas oo wasiirku ku sheegay in Soomaaliya ay dooneyso beesha dhex, waxaanuu siyaasi Cali Cantar hadalka wasiirka ku tilmaamay inay ceeb ku tahay bulshada uu kala saar uu hadalka u dhigay.
Wasiirka warfaafinta arrinta uu halkaa ka yidhi waxaad moodaysay in uu sheegayo reer beesha dhexe buu yidhi. Soomaaliya iyadaa wadda buu yidhi hawsha Soomaaliya ma wada isaga laftiisu waayo. Miyaanu beesha darafyada ahayn? Miyaanu kuwa la wada ahayn? Faratoon waayo, miyaanu kuwa la wada ahayn? Khalad weeye inuu dowladdiisii ka dhex qadhaabto. Waxaan u arkaa inay ceeb tahay oo uu dadkii kala saarsaaro. Isagay ceeb ku tahay, dowladnimadiisa ceeb ku tahay, dadnimadiisa ceeb ku tahay inuu dadka kala saarsaaro. Haddii ay Soomaaliya u socotana wuu kula socdaa dowladda, de isagiiba ah. Marka isagii baase sheegay inay wadaan in Soomaaliya ay ku socdaan.
Dhinaca kalena siyaasi Cali Cantar maruu ka hadlayay waxay Somaliland uga dhigan tahay 1-da Luuliyo oo ah maalintii ay dowladda federaalka Soomaaliya xornimadeedii ka heshay gumaystihii Talyaaniga, ayaa waxa uu sheegay in 1-da Luuliyo ay ahayd markii uu dhacay qaladkii ugu weynaa ay Somaliland gasho, balse ay dowladda federaalka Soomaaliya u tahay maalintoodii, isagoona sidoo kale sheegay in maalintan ay Somaliland u tahay maalin madow siduu hadalka u dhigay.
Somaliland waxa weeye 1-da Luuliyo oo maalintii aanu lunnay ee meel cidlo ah aanu wax ku qabsannay, aanu wax ku darsannay, dad aanna doonayn ayaanu wax ku darsannay. Waxaana ay ahayd ka hor intaanna waxba ku darsan in shirar lala galo, wax lala qaato laba dowladood oo siman annagoo ah oo baarlamaanka iyagii wadanna inaannu wax la dhiganno ay ahayd. Laakiin waxaad moodaysaa in degdeg ku jiray. Markaa 1-da Luuliyo waa maalintii khaladkii ugu horreeyeyna lagu sameeyey, waa wixii dagaalada iyo cusriyadda iyo waxyaalaha badan dhaliyey. Waxaa ka kow ahaa 1-da Luuliya, laakiin iyaga waxay u tahay maalintoodii ay dee ka qaateen xorriyadda, waana ugu hambalyaynaya, laakiin Somaliland waa maalin madow.
Ugu dambeyntii siyaasi Cali Cantar waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay go-aankii ay shalay golaha wakiilada Somaliland ku sheegeen in kalsoonidii iyo wada shaqayntii ay kala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona sheegay in aanay golaha wakiilada Somaliland sharcigu siinayn in ay guddoomiyaha kala noqdaan kalsoonidii iyo xasaanadiiba.
Anigu sideedaba Faysal ma jecli, waa nin mar walba dad iska caayiya reero, laakiin tan maanta lagu sameeyey waa khalad. Waxay khalad ku tahay xeer baa la soo sameeyaa. Iminka ninka la yidhaahdo Jawhari, maxaa ahayde, Etoobiya mucaaradka ku ah ee Canfari, maxaa ahayde, Oromada ah ee mucaaradka ah, ninkaasi 2 bilood ka hor wuxuu doonuu samaynayay, maantana waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay dee xeer baa la sameeyey lagu arjasgaraynayo qofkaasi wuxuu samaynayo. Haddaba Faysal berriba wuu lumiye, in xeer la sameeyaa marka hore ka horraysa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.